Somaliland waa ul iyo diirkeed. Waa amuurta faallada warka, waana qalankii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal nabadda jecel, jaarkiisana aanay ka soo gaadhin waa qardoofo ahi. Hase ahaatee, nabad jacaylka Somaliland kuma doorsanayso in cadowgeeda uu ku soo duulo dhulkeeda. Muddo dheer waxaa maamul goboleedka Puntland uu ku fooganaa in uu qas iyo qalalaase ka rido gobolka Sool iyo bariga Sanaag, taasi oo ay kala kulmi doonaan hungo iyo fashil ay ka soo waaqsan kari waayaan. Waxaan Puntland la socodsiinaynaa in ay tallaabo adag kala kulmi doonaan haddii ay ka baaqsan weydo ololaha ay diiwaangelinta codbixiyayaasha ku doonayso inay ka fuliso bariga Sanaag iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool. Sidaa darteed, waxaa maamulka Garowe la gudboon in ay iimaansadaan dhulkooda oo ay joojiyaan daandaansiga joogtada ah ee aanay mahadin doonin ee ay ku hayaan gobolka Sool, iyada oo maamulkaasi ka mid yahay dhinacyo kala duwan oo isku baahaystay inay qas ka ridaan magaalada Laascaanood oo qaran ahaan lagu foogan yahay sidii xal nabadeed looga furdaamin lahaa xasaradda cadowga Somaliland isku dayey in uu iskaga hor keeno xukuumadda Somaliland iyo shacbigeeda oo ah mid ul iyo diirkeed ah oo aan la kala dhantaali karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an sidii is-afgarad looga gaari lahaa xiisadda ka dhalatay dilalkii qorshaysnaa ee lagu khaarajiyey waxgarad badan, kuwaasi oo ay soo nashqadeeyeen kooxaha argagixisada ah oo doonaysa inay fidmo dhex dhigto ummadda reer Lascaanood iyo dowladdooda Somaliland. Waxauna madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ballan ku qaaday in ay soo bandhigi doonaan shirwadayaashii dilalkaasi geystay oo intooda badan la hayo. Haddaba waxaa la gudboon labeenta iyo waxgaradka bulshada inay asiibaan talada meelmarka ah ee danta ugu jirto shacbiga, oo ta koobaad tahay adkaynta nabadgelyada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo wixii tabashaa laga wada tashan doono. Ugu dambayn, qarannimada Somaliland waa mid shacabka Somaliland iyo xukuumaddoodu ay u midaysan yihiin, islamarkaasina wadajir loo difaacayo, waana dal aan wax galaangal ah aanan ku yeelan karin kooxaha argixisada ah ee cambaarta ku ah nabadda iyo xasiloonnida dalalka mandaqadda. Intaasi dhegaystayaal iyo daawadayaal waxaan ku soo afmeerayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana halkani idinkala socodsiinayey anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.